Wax kasta waa la qarinayaa, wax kasta waa la qarinayaa. Waad ogtay Jaakad iyo Cilmi, Ilaahay u naxariisto dhammaantiin, boqol iyo intaasoo qof ayna daawanaya. Buug baa laga, waxay ahayd Gooja Cadde meeshii in lagu soo bandhigo, in halkaa lagu soo bandhigo.
Darwiish, hal mar.
Waxaa la yidhi inta walaal ukaadi, inta aan la soo bandhigin horta magtiisa ha la kala qaato, beesha Baharsame magtiisa ha bixiso. Dadkii walaal, inta dadkii la laayo oo ummadii la gabagabeeyo oo gam laga dhigo baa la odhanayaa TikToka dad ha lagu sii daayo, ha la qariyo oo qofkii bes buu dhintay. Eg, taasoo kale bay ku hadli doonaa. Waxaad qarsataana walaalayaal way ku qarsadaan. Tan amniga maxaa xala? Xalku muxuu noqon doonaa? Kolley dee siyaasiyiin bay nala jooga, dadka kale waynu soo qabna, chance baynu siinanaa. Horta bal tanaynu in yar ku soconanaa, hadhowna bal xalku waxaanu compare garayn doonaa magaaladu ile gobolkii badh baa Somaliland joogtaa, caasimadii uunbaa qoladan dadka laynaya haystaan groupkani. Eg, caasimadii uunbay haystaan oo xoog kula wareegeen, laakiin gobolka badankiisii dowladda Somaliland baa joogta. Sidee amnigii hore iyo amniganna mar dhow waynu compare garayn doonaa oo isbarbar dhigi doonaa, laakiin bal horta tanaynu ka hormarinanaa. Nin sarow, siidaa saaxib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Darwiish 77, aad baad umahadsantahay in adeer. Waxaan malaynayaa inay Nebi Maxamedna ku salinay caleyhi salaatu wasalaam. Horta ninkaa iyo faamiligiisa Dulqarnayn tacsi baan u diraya, Ilaah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmada waxa weeyaan dilalka xaqdarrada ah ee la qariyo qofka dhintay. Laascaanood iyadoo dowladda Somaliland joogto dilal badan baa la geystay. Waa lays been fariin baa laysku samayn jiray, reer hebel baa dilay, Isaaq baa dilay, dowladdaa dishay, waxaasaa la odhan jiray. In qof la dilo oo cid lagu sheego ama qof inta la dilo la qariyo, aayad dhan baa Ilaahay kasoo dejiyay, Suuratulbaqra la yidhaahdo. Suuratulbaqra waxay ka hadashaa in dilkiisa la qariyey. Marka dhiigu dee xagga Ilaahay waxba kama qarsoona, xaqa qofkuna marnaba ma waayo. Waxaan usoo noqonayaa un mowduuca mucdiisa. Horta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa haysta oo qabsatay qolo shufta ah oo argagixiso ah oo ah qoladii markii horeba dadka ku leyn jirtay. Shacbigii reer Sool ee reer Laascaanood way afduuban yihiin, way baqanayaan, way baqanayaan. Dad qoryo haysta oo shufto ah oon Ilaahay ka baqaynin ayaa haysta meeshii. Amni maaha. Dadkii qof hablo yaryar iyo inamo yaryar baa beri dhaweyto dabaaldegii 18-ka May intay soo baxeen calanka Somaliland la soo baxay. Waa adigii ogaa, Darwiisho, wixii ku dhacay.
Absolute.
Marka dadka muwaadiniinta ee dalka u dhashay way yaaban yihiin, ileen meesha looguma talagelin inay meeshu noqoto xero battle ground, looguma talagelin meel lagu dagaalamay. Waxa weeye markaa, war dadkiinii, Darwiishow, adigu magacii xitaa Dhulbahante waxaa laga dhigay sidii qof keliya. Nin baa ku shaah tegaya, nin baa magac ku yeelanaya, nin baa NGO ka dhigtay, rag baa NGO ya ka dhigtay. Raggii in lala xisaabtamo, si hoose loola xisaabtamo ayay qurux badan tahay. Anigu waxaan leeyahay, Darwiishow,
Walaal, walaal, ha dhameeyo, waa kuu dhiibi doonaa dhashay walaal, waa kuu dhiibi doonaa, ha dhameeyo.
Hadlo, Darwiisho, hal mar marwo.
Maya, ha dhameeyo isagu xeerkaa qofka inuu hadalkaan xigmadda laga jarin uu dhameeyo, adna waan kuu dhiibi doonaa walaal, please.
Ma hadlaayo aniga, waxaa soo
De haddaba muud gal in adeer, muud gal haddaba, dee muud inoo gal, absolute. Waa intaa keliya dee.
Dadka reer Somaliland ee magacooda NGO-ga lagu shaqaysanayo, laga dhiganayo, dadka lagu laynayo, Dhulbahantaa lagu odhanaya. Dhulbahanta waxaa loo isticmaalayaa siduu qof keliya yahay. Dhulbahanta waa qabiil, waa qabaa'ilo dhan oo ballaaran, waa beelo fara badan, waa dad lamida dadka Soomaalida ah ee degan dalka Somaliland, waa ee xitaa Etoobiya degta. Qof baa tuurta ku qaadanaya, maxaan ku rahay, magacoodiyo ku shaahtegaya oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga doonanaya. Marka anugu Darwiishow, gobolkii iyo magaaladii Laascaanood shuftaa qabsatay, awalba laga hor joogay oo qoladii jabhaddii ina Falaalug hogaaminayay. Dee waxaynu leenahay inagoo muwaadiniin
Iyo Falaalug jabhadiisaaba dishay hadda dadka kala taqaano. Ina Falaalug faamilkiisaa ninkan dilay dee, oo eg oo baqaya oo ilaa maanta aan ogeynba ciidamadii dowladda Somaliland inay durkeenba, moodayaba inay buurta Goojacade weli dul tuban yihiinba oo dadkii seexan maayaan, baqayaba. Bal taasoo kale bal siidaa, go ahead.
Maya, waxaa loo baahan yahay, walaal, waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah ee Somaliland joogay, Faratoon ka mid yahay, ee Inakoore ka mid yahay, ee Salema Indho Indho ka mid yahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee gobolka u dhashay ee qabiilka, inay dadkan inay arrintan ka taliyaan baa loo baahan yahay oo shir qaran laga yeesho. In la daawado maaha, waa in dadkii gobolka joogay, ile gobolka magaaladii bay shufta haysataaye, labada koonaba waa laga xidhay, waxba ma soo ummadii xitaa waxay u baktiyeysaa sixir bar, waxay u baktiyeysaa nolol xitaa kuma haystaan. Xaggana waa laga xidhay, xaggana waa qofkii hadlana madaxa la jebinaya. Waxa loogu talagalay meesha in dadka marka waxaynu u baahannahay inagu dadka sidaynu u tashanaa, sidaynu uga saarnaa gobolka, sidaynu dadkan uga saarnaa? Ilaa jabhad weeyaan aan ujeedo lahayn oo doonaysay inay shaah ku cabto, magacay shaah ku cabtaa bay raadinaysa. Iminkana Jabuuti baa kolba sawir lagu soo gelaya. Jabuuti maxay u haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa sawir lagulala soo gelaya. Maxay Xasan Sheekh Maxamuud u hayaa? Isagiiba aad arkaysaa daadku hoos marayaa ood arkaysa shalayta wixii Caabud waa ka dhacay aynu arkaynay, ma fahanta? Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadkii gobolkan u dhashay, anugu khaladka waxaan saarayaa Faratoon iyo dadka mas-uuliyiinta ina koore, dadka gobolka u dhashay ee mas-uuliyiinta ee awalba dowladda ka mas-uulka aha ayaan iyo shacbigii hoose wada hadlayay. Maxaa shirar loo qaban waayey? Maxaa loo hadli waayey? Waxa weeyaan in maxaa xitaa miidiyada looga xisaabtami waayey si miisaanle? Maxaa si miisaanle loola hadli waaye oo lo odhan waaye, war waxan maxay ku dhacayaan dadka, xaggee loo wadaa dadka, sidee la yeelaya? Xitaa haddii la diiday face to face wixii lagu kala duwan yahay.
Soo ma ogid, nin sarow, aan halkaa kaa update gareeyo. Magaalada Buuhoodle la yidhaahdo waxay ku dhaxeen gruubkan Laascaanoodku arguusa argagixisada ee ninkan dilay, Ilaahay u naxariistee. Waxay dhahen halkan nooma soo dhaafi kartaan. Tuulaa markaa jirta layaa Wirwidh oo jidku maro Buuhoodle Laascaanood ku xidhaa. Waxay dhaheen Wirwidh ma soo dhaafi kartaan, waayo diliinadan iyo argagixisadan iyo wadaadadan iyo dadkan dhabilisanaya iyo dadkan abtirsanaya iyo huuhaadan iyo qabiil Buuhoodlaa qof lagu dilay miyaad weligaa aragtay oo qof lagu dilaya? Ma jirto. Waa faamil baa degan, iyagii baa guddi samaystay, oday dhaqameed bay samaysteen. Waxay dhaheen hanoo imaanina, waa madnooc inuu tago, xataa Firdhiyo waa laga soo caydhiyey, lama ogola. Marka meeshan anigu waxaan aaminsanahay, bal horta ku soco, bal aniga
Maya, Darwiishow, dadka mas-uuliyiinteeda adigu ka mid tahay ayaa loo baahan yahay inaad tala la keeno, tala la keeno, in Faratoon lala xisaabtamo, in dowladda Somaliland lala xisaabtamo, in xitaa dalkan in miidiyada xitaa laga wada hadlo oo odayaashu miidiyada soo fadhiisa. Ila dadku miyaa afduubnaanayaan? Damba qof baa Laascaanood wax gool lagu qaada ka weyn de, gool lagu qaada ka weyn. Firdhiye miyaynu naqaanay berigii hore? Horta muxuu qaban jiray Firdhiye?
Wani altixaad argagixisaan.
Muxuu qaban jiray Firdhiye? Muxuu qaban jiray? Waxba ma garanayna wuxuu qaban jiray, ma garanayna.
Maya, Nairobi buu timirtu iibin jiray. Nairobi xaafadda Islii maalintii dhaweyd gubatay ayuu timirta bakhaar buu timirta ku iibin jiray, timirta guduudana Ramadaanta la cuno.
Aniga waxay igu horreysay isagoo Ingiriiska u hanjabaya, maalintiisa ninka Ingiriiska u hanjabaya. Waxa weeyaan markaa inaadeer waxaynu dadkii way baqanayaan. Marka horena caadifad baa la geliyey oo calan mare madoowo waxaan ku shaydaan baa loo dhiibay. Iminkana taladoodii iyo ciddii u talina, anigu waxaan qabaa dadka mas-uuliyiinta
Marka adigu waxaad, nin sarow, adigu waxaad aaminsan tahay inaad dowladda Somaliland iyo dadka gobolka metelaya ee mandate haystay la doortay ee Faratoon iyo Indho Indho iyo uu ka mid yahay Casoowe iyo intay kume layskugu yeedho miiska saraakiisha afka jug laysku siiyo oo arrinta gobolka amniga weligeed daba lagama wada hadlin baan baysiri oo si tallaabooyinka la qaadayo oo accountability eg ma lagama wada hadlin.
War in la hadlo, xitaa maxaabiista joogta ha la laayaba, gebigoodaba ha la laayo, laakiin in la wada hadla miyaan ahayn? Ilaa dadka in nimanka raggan way isku ilaalinayaan, jabhaddu way isku ilaalinaysaa raggan.
Waa run, waa run.
Xasan Sheekh Maxamuudna maraduu furtay oo biyaha hoos maraya, nimankaasuu ka dhiganaya itaal, siyaasaddii baa laga bediyey.
Waa run.
Marka waxa weeye waa nin daad qaaday. Anigu waxaan ku leeyahay gobolka xisaabtankiisu yuu dul yaallaa? Wuxuu dul yaallaa gobolka ragga matalaya oon weligood aynaan arag iyagoo hadlaya.
Oya hadlay.
Iyo weligaa maynu aragnay? Maxaa loo hadli waayey? Maxaa ummadda loola hadli waayey? Ilaa 100 war baa soo baxay oo ay kooxdan argagixisada ee shuftada ahi ay soo saareen, iyagoo ummadda magacooda sheeganaya, siday container ku haystaan, nin kastaba afarta jeeb ay lacag uga buuxdo magacooda, magaca Dhulbaanta lagu soo qaatay intuu Carabta tegay, intuu Afrika tegay ayaa jeebabka lagu soo qaatay lacag. Wuxuu odayga la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu sameeyeen, adeer?
Soo kii Saaxdheer joogay.
Magtii hadda Magtii jaakeed iyo 120 halaadu meel tubay oo qori layidhaayo uu bixinayaa wiiga soo